Maxkamadda gobolka Bari ee Boosaaso ayaa xukun kala duwan ku riday shan eedeysane oo lagu soo qabtay khamriga ugu tirada badnaa ee booliiska magaalada Boosaaso gacanta kusoo dhigeen. Waxaa kale oo maxkamadda gobolku amartay in goob fagaare ah lagu gubo khamrigaasi oo tiradiisa lagu sheegay 11,500 oo ah nooca loo yaqaan dareyjiin. Xeraaliyaha maxkamadda gobolka Bari Bashiir Ismaaciil Xasan iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari Abuukar Cabdinuur Aw Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay xukuumada lagu riday eedeysanayaasha lagu soo qabtay khamriga.
Oo taliyaha qaybta gobolka Bari iyo ciidankiisa iyo booliiska iyo amniga isku heshanaya kaashanaya ay ku soo guulaysteen aanu horgeyna maxkamadda darajada koowaad shan eedeysane oo soo gelaya dalka, kuwa soo gelayay, kuwii gacan ka siinayay oo u qarinayay, ay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo in lagu gubo meel fagaaraha khamriga Itoobiya laga keenay, lagu soo dhexgeliyey qalabkan loo yaqaan bedelka oo caagadaha laga keenay Itoobiya, iyagoo ciidanka booliisku aad ugu mahadsan.
Maxkamadda darajo koowaad goobta fagaaraha ku gubaynaa oo aan ku fulinaynaa maandooriyihii aan odhan karno kii ugu badnaa ee gobolka Bari soo gala oo lagu burburiyo. Xukumanayaashii lahaa ama eedeysanayaashii lahaa maandooriyaha kan maxkamaddaa saaka la keenay, xafiiska xeeraantaa soo eedeeyey, maxkamaddan waajibaadka sharciga ayay ka qaadatay. Ballanqaadyadan hore uga samaynay ayaanu ku taagannahay in sharciga meesha ugu adag aan marino. Halkan waxaan aad uga mahad celinayaa laamaha boliis, laamaha amniga oo ku guulaystay inay soo qabtaan maandooriyahan. Maxkamaddu ma xukunteen haddaysan iyagu soo qaban iyo shacabkii ka gacan siiyey.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed ayaa digniin culus u diray dadka ka ganacsada mukhaadaraadka khamriga.
Waxaan taagannahay gabagabadii iyo gubistii khamrigaas gacanta lagu soo dhigay. Waxaan u mahad celinayaa marka u horreysa bulshadii ka qayb qaadatay oo shacabweynaha Boosaaso ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadii habeen iyo maalin u taagnaana. Waxaan leeyahay jazaab khayr, shaqo badan baa qabateen, munkar baa suuriseen, ummaddana ka qabateen. Xukumayaashaas maxkamaddu shan qof bay xukuntay, saddex qof oo gacanta lagu hayo iyo labo la rabo insha Allahu lagu daba jiro oo la rabo in lasoo qabto, laakiin xukunkii uu ku dhacay mar kastoo la helana waa la qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan uga digayaa dadka caadaystay khamrada iyo mukhaadaraadka iyo waxa la midka ah. Hore baan u sheegay inay marna naga fikan doonin, inaan gacanta ku dhigi doonno, inaan habeen iyo maalin u taagannahay, inay shabaabka iyo daacishka nooga daran yihiin. Waxaan uga digayaa cid kasta oo gacan siisa, cidda guryaha leh, cidda gaadiidka leh, inay ku dhici doonto ciqaabka ku dhacay kuwa hadda gacanta lagu hayo, inaysan meela nooga baxsan doonin, inaanan ka aqbali doonin jiilka yaryar iyo gabdhaha iyo wiilasha jaamacadaha dhiganaya in jidka laga leeyahay. Khamriga waxaan gubnay 11,500. Maalintii hore waxaan sheegaan u malanaya 11,213, laakiin markii hadda la soo rarayey oo si fiican loo tiriyey oo la jeekimay 11,500 bay noqotay.
Barasaabka gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaanka dowladda Puntland ka dalbada in si rasmiga ah jaadka looga mamnuuco deegaanada Puntland.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa number one in gobolka Bari shaqo culus ka socoto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca gobolka Bari, taliska booliiska, qaybta booliiska gobolka Bari, taliyihii aad aragtaan maantay uu halka taagan yahay, halka ay taagan yihiin dhammaan taliyaashii saldhigyada iyo booliskii oo dhan. Waxaa dadaalka muujinaya aad aragtaan inay taliyaashii saldhigyadu yihiin kuwa khamriga wax ka gubaya toddobada sideedda saldhig oo ka jira magaalada Boosaaso. Dadaalka faraha badan ay ugu jiraan siday ula dagaalami lahaayeen, ama mukhaadaraad ha noqoto ama argagixiso ha noqoto, dadka amni xumada ku wada gobolkan oo runtii dadaal adag lagu jiro. Sidaa daraaddeed dadaalka adag ay ku jiraan waxaa la rabaa in gacan lagu siiyo, qof kasta meesha uu taagan inuu gacan ku siiyo. Waad la socotaan oo qaadkii go'aanadii ka soo baxay madaxweynaha, waxaan guddi ahaan gobolka, guddiga gobolka Bari, waxaanu go'aansannay sidaa qaadka loo joojiyey inuu u dhaqan galo oo qaad dambeba aan lasoo fasixin. Laakiin go'aanka waxaa iska leh golaha xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Qoraalka iyagaan u gudbin doonaa hadduu Alla idmo in qaadka sidaa loo joojiyey loo joojiyo. Codsigayga waa gudbin doonaa iyo go'aankaan anagu gaaray. Waxaanuna ka codsanaynaa golaha xukuumadda iyo madaxweynahaba iyo golaha baarlamaankaba inay go'aankaas, codsiga iyagaas aanu gaaray guddi nabadgelye ahaan, ay nala qaataan oo sidaa ay ku tixgeliyaan oo qaadku sidaa nagaga istaago. Sababtoo ah waxaad ogtihiin gobolka Bari inuu yahay meeshii u horreysay.
Oo lagu gubo qaad oo awaamirta dowladda madaxweynuhu go'aankii uu soo saaray guddigu hogaaminayay ee ka dhaqan gashay.
28-kii bishii hore ayay ahayd markii ciidanka booliska gobolka Bari iyo ururka ilaalada madaxtooyada Boosaaso ay si wada jira gacanta ugu soo dhigeen khamrigii ugu xadiga badnaa ee soo gala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Boosaaso.